Ciidankii ugu badnaa ee Liyu Booliska ayaa xiray xuduudka Somaliland iyo dowlad deegaanka ee Soomaalida Itoobiya. Magaalada Wajaale oo lagu arkayo ciidamo fara badan oo Liyu Boolis ah. Madaxweyne Mustafa Cagjar oo qaatay go'aan xasaasi ah, kaas oo uu ciqaab ku marsiinayo Somaliland. Dekeda Berbera oo gebi ahaanba albaabada la isugu laabay, sidoo kalena la joojiyey ganacsiyadii iyo sidoo kale markaasi badeecadihii ay kala soo degi jireen dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaa loo wareejiyey dekedaha Boosaaso iyo Garacad ee Puntland.
Dhammaan jamaahiir ciidamada gobolka Sool jooga si dhaqsaa inay diyaargaroobaan baa laga rabaa. Waajibkii ugu dambeeyana in la qaadaa rabaa. Nin walbaba diyaargarow. Maanta lays ag fadhiyi maayo. Waktiga kan waa dhammaatay, waktigii lays ag fadhiyi lahaa waa.
Muuse Biixi oo qaatay go'aan lama filaana, kaas oo ah inuu xilka ku wareejinayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici. Go'aanka uu qaatay Muuse Biixi Cabdi wax ma ka bedeli doonaa qadiyadii gobolada SSC ay qaateen ee ahaa laayaa iyo door ee ku sugtanaa inay xuduudkooda beeleed ay ku laabtaan? Horjoogaha maamulka Hargeysa Muuse Biixi Cabdi oo xaaladda ku xun yahay ayaa iscasilaya, waxaana la xaqiijiyey inuu xilka ku wareejin doono madaxweyne ku-xigeenka jabhadda argagixisada ah ee Soomaalidiidka Cabdiraxmaan Saylici. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya madaxdeeda oo maanta shirka ganacsiga Geeska Afrika uga qaybgalay magaalada Garowe ee caasimadda Puntlandna waxay si cad u caddeeyeen in ganacsigoodii magaalada Berbera kasoo degi jiray ay usoo wareegsanayaan dhanka Puntland, gaar ahaan dekedaha Boosaaso iyo Garacad. Somaliland oo xaalku ku xun yahay iyo dhaqaalihii ugu badnaa ee kasoo geli jiray dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo xilligan loogu wareejiyay dhanka Puntland, xilli ay markaasi ku caqan doonaan sida ay qabaan dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda. Barnaamijkana ayaan idinkula wadaagi doonaa ciidamada xaqudirarka SSC oo heegankii ugu dambeeyey ku jira. Goormo ayaa uu curan doonaa dagaalka ka dhanka ah jabhadda argagixisada ee SNM ee looga saarayo goobaha yaryar ee ay kaga sugan yihiin gobolka Sool? Mowduuceenna ayaad ku daawan doontaan saraakiisha ciidamada xaqudirarka SSC oo warbaahinta la hadlay sheegayna inaan la isa sii dul saarnaan doonin. Muuqaalkan kooban ayaan kusoo idinkula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadeed ee gobolka Sool, balse intaana u gudbin, dhammaantiin muuqaalkan sii share gareeya lana wadaaga saaxiibadiina. Dhammaantiin YouTube-kana subscribe saarta, gambaleelkana furta. Ku mahadsanideen isku soo laabasho wacan. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku fashilmay guud ahaanba xaaladihii iyo sidoo kale dhagarihii gobolka Sool uu soo maleegayay 15kii sannadood maamulkiisa iyo madaxdii ka horreysayba, xal walba oo uu isku dayeyna markaasi uu noqday mid aan u mari dhalin, ayaa waxaa marakan u qorshaysan inuu qaato tallaabo ummadda Somaliland ay muddo dheer ka sugayeen, taasoo ah inuu iscasilo oo uu istiqlaalada miiska saaro. Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa la sheegay markaasi in ay arrintaasi ku adag tahay, waxaana markii ugu dambeysay xogaha laga helay ay caddaynayeen inuu gebi ahaanba markaasi diidanaa. Balse xogo dambe oo laga helaya madaxtooyada Somaliland ayaa waxay xaqiijinayaan in Muuse Biixi Cabdi uu qaatay go'aankaasi. Muuse Biixi Cabdi oo ku fashilmay siyaasadii gobolka Sool iyo gobolada SSC ayaa waxaa markaasi la xaqiijiyey inuu xilka ku wareejinayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici, xilli gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID Faysal Cali Waraabe oo fariintaasi shalay siiyey. Haddaba Muuse Biixi Cabdi waxaa naloo xaqiijiyey in markaasi uu ugu dambeyn go'aansaday inuu xilka ku wareejiyo markaasi Cabdiraxmaan Saylici. Haddaba go'aanka iscasilaada ah ee uu qaatay Muuse Biixi Cabdi waxba kagama soo naasacadaanayso xaaladii ka taagnayd magaalada Laascaanood. Shacabka gobolada SSC na waxay qaateen go'aan ay muddo dheer ku haminayeen, kaas oo ah in ay u madax banaanaadaan markaasi go'aanadooda masiiriga ah. Odayaasha dhaqanka oo shalay hor fariistay xarunta markaasi ama sidoo kale xisbiga Qaramada Midoobay, odayaasha dhaqanka gobolada SSC oo shalay la hadlay wafuud ka socota dowladda Itoobiya ayaa waxa ay markaasi la wadaageen qoraal yaab leh iyo hadal xasaasi ah oo isla socday. Hadalkaasi oo ahaa: "Innagu waxaynu nahay beelaha Dhulbahante, Fiqishini iyo Madhibaan, sidoo kale iyaguna waa beesha Isaaq iyo sidoo kale Godobiirsay. Somaliland waa qabiilka Godobiirsay iyo Isaaq, weliba Godobiirsay kuma qanacsana. Innaga Khaatumo ama SSC ahna waxaynu nahay Dhulbahante, Warsangeli, Fiqishin iyo sidoo kale Madhibaan. Waxaana xor u nahay taladayada masiiriga ah. Maamulka Somaliland ee qabiilka iyo door nooguma dowladeyn karaan dadkayaga iyo deegaankayaga." Beesha caalamka ayaa go'aankaasi hoosta ka xariiqday, waana midda keentay in Muuse Biixi laga soo xirxiro iridihii beesha caalamka. Marka laga soo tago iscasilaada iyo go'aanka xasaasiga ah ee uu xilligan qaadanayo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, haddana waxaa jirta in madaxda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ka qaybgalayay shirka Geeska Afrika ee dhaqaalaha ganacsiga lagu gorfeynayay maalgashiga Puntland oo ka furmay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, in ay si cad u caddeeyeen in hadda wixii ka bilowda ganacsiyadii Berbera kasoo looga soo dukaamaysi tegi jiray ama dekada Berbera lagala soo degi jiray in loo wareejinayo dhanka Puntland, gaar ahaan dekadaha Boosaaso iyo Garowe, iyaga oo sheegay in masaafo ahaanba ay xataa u dhowdahay dekada Garacad iyo Boosaaso. Waxaana hadalkan markaasi uu kusoo aadayaa xilli Somaliland ay weerar ku qaaday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, madaxweynaha maamulkaasina uu sheegay inay ka qayb qaateen dagaalkii ka socday magaalada Laascaanood. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo tallaabadaasi ka jawaabaysa ayaa waxa ay si deg deg ah markaasi u xirtay xuduudka Wajaale, iyadoo sidoo kalena joojisay ganacsiyadii ay kala soo degi jirtay maamulka Somaliland, gaar ahaan dekada Berbera. Falanqeeyaasha ayaa qaba inay ku caqan doonaan markaasi Somaliland go-aankan ay qaadatay dowladda deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, taasi oo loo dhegtaagayay in ay tallaabadaasi ay ku dhaqaaqi doonaan. Dhanka kale, saraakiisha ciidamada xaqudirarka SSC oo warbaahinta la hadlay ayaa xaqiijiyay in heegankii ugu dambeeyey ay geliyeen ciidamadooda gaarka ah iyo sidoo kale kuwooda aadka u tababaran, iyaga oo sheegay in 48 saacadood ee soo aadan lagu kala bixi doono taliska Gooja Cadde oo qarka loo saaran yahay, maadaama Somaliland looga adkaaday wadahadaladii diblomaasiyadeed iyo nabadda xalka loogu raadinayay, taasi oo keentay in ciidamadooda ay ku adkaystaan inay ku signaadaan taliska Gooja Cadde oo ah goobta ugu dambeysa ee Somaliland xilligan ay kaga sugan tahay gobolka Sool. Haddaba go-aanka Somaliland dhabarjabka ku noqday iyaga oo dhan muxaafad iyo mucaaradna ay isku raaceen waxaa weeye in Muuse Biixi ninka lagu magacaabo uu ku fashilmay guud ahaanba xaaladda siyaasadeed ee gobolka iyo sidoo kale markaasi qaabkii uu ku wajihi lahaa dagaalkii gobolka markaasi ka dhacay, gaar ahaan xaaladii Laascaanood ee taagnayd iyo sidii markaasi uu wajahay. Muuse Biixi ayaa waxaa lagu eedeynayaa markaasi in uu faraha la galay arrimo aysan qusaynin, sida in uu markaasi weerar ku qaaday dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo uu sheegay in ciidamadooda ay ka qayb galeen dagaalkii Laascaanood, taasi oo keentay in dowlad deegaankana ay tallaabooyin xasaasi ah qaadaan, sida inay xirtaan xaduudkii Wajaale ee markaasi ganacsiyada ugu badan iyo doorku markaasi dhaqaalaha ay kaga heli jireen ee dowladda deegaanka, iyo inay joojiyaan guud ahaanba albaabadan ay isugu laaftaan maciishadii ay kala soo degi jireen magaalooyinka Berbera ee dekada leh iyo sidoo kale deegaanada Somaliland. Mucaaradka Somaliland oo ugu horeeya Faysal Cali Waraabe waxay qireen in Muuse Biixi Cabdi uu lugaha u geliyey markaasi bohol dheer, taas oo qarankii ay muddo dheer ku haminayeen god dheer ku riday. Haddaba falanqeeyayaasha siyaasadda oo aada u lafaguray qodobkan waxay sheegeen inuu ahaa go-aankii ugu halista badnaa ee uu qaato madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, kaas oo uu ku weeraro sidoo kalena uga been abuurto dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya waxay leedahay ciidamada sida militariga u tababaran, kuwaas oo loo yaqaano Liyu Police, waxaana markaasi ay aada isku yaqaanaan ciidanka Somaliland. Haddii ay dagaalka kusoo biraanna dhanka kale ayay u rogi kartaa, ayay qabaan falanqeeyaasha aadka u falanqeeya xaaladda siyaasadeed ee gobolka muddada dheer markaasi kusoo dhex jiray. Haddaba tallaabada dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya waa mid la wada sugayay oo shacabka Soomaaliyeedna ay muddo dheer ku haminayeen in Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu dab qori dab leh uu kula dhex jiro dadka dariska ah. Marka laga soo tago heeganka ay ku jiraan ciidamada xaqudirarka SSC iyo sidoo kale gaabiskii ku yimid dagaalkii ka socday magaalada Laascaanood, wuxuu ahaa in lasoo xiro iridaha diblomaasiyadda iyo wadahadalada nabadda ku salaysan.